Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waa mar kale iyo walaashiin Suhaybo Badqas. Maantana barnaamij kale oo ku saabsan arrimaha qoyska ayaynu ka hadli doonaa. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah qof arrimahan oo dhanba khibrad u leh, waa Jamaaludiin Cowke. Jamaaludiin waa tababare, la taliye arrimaha qoyska. Jamaaludiin, soo dhawow walaal. Inta aanan Jamaaludiin hadalka aanan siinin, barnaamijka maanta waxaan kaga hadlaynaa aamusnaanta qof ee lamaanaha ah oo isla joogo oo haddana kala joogo. Macnaheed waxaan ula jeedaa laba qof oo isla joogo oo mataqaanaa wada nool, khilaafna soo kala dhexgeli karo, haddana aanan wada hadlaynin. Marka Jamaaludiin arrimahan aad ayuu u yaqaanaa, isaga ayaan bal ka wareysanaynaa. Dabcan aniga laftirkeyga meesha kama marno, arrimahan xoogo waa ka garanaya inkastuu macalinkeyga yahay. Jamaaludiin, soo dhawow walaal. Bal aamusnaanta ama labada qof oo aan wada hadlaynin ee dhanka qoyska bal ka waran.
Walaal Suhayba, aad ba u mahadsan tahay fursaddan aad maaragtay maanta isiisay caawa. Mawduucan runtii aad ka hadlaysay waa mawduuc xasaasi ah oo aad iyo aad saameyn badan ku leh qoysas fara badan. Qoysku wuxuu ku socdo waxa ugu horeeya waa xiriirka. Bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u sameeyey hadal iyo af inay ku wada hadlaan. Hadalkaas iyo isfahamkaas ay leeyihiin ayay ku wada noolaan karaan. Xooluhuna urtay isku fahmaan. Aamuska waxa ula jeednaa marka labada qof hadalkii iyo xiriirkii iyo communicationkii ay joojiyaan. Wuxuu ka mid yahay mashaakilka ugu waaweyn ee qoyskeenna haysta, Geeska Afrika oo dhan ku nool, Soomaalida ku nool. Waxaa jiray 2013-kii assessment aan samaynay oo ku saabsanaa waa maxay 10-ka shay ee ugu saameynta badan ee xiriirka lamaanaha hoos u dhiga, furiinkana sababa. Qodobkan waa qodobkii ugu muhiimsanaa uguna horreeyey oo ah lack of communication, inaysan labadii qof markii ay khilaaf yimaado ay labadii qof midkoodna midka kale uusan la hadlin, xiriirka halkaa ay ku joojiyaan. Taas marka waa arrin caan ah, waxaana arrintaa lagu yaqaanaa mujtamaca bidaa'iga ah ama ka soo jeeda reer guuraaga oo dhan. Saameyn bay ku leedahay, maxaa yeelay labadii qof markuu xanaaqo ma yaqaanaan tanaasul iyo wada hadal. Qofkii inuu wuxuu rabaa qofka kale ku qasbo inuu soo maaragtay isaga usoo tanaasulo. Marka sugitaanka mid walba uu sugayo inuu kan kale u tanaasulo waxay keenaysaa in communicationkoodii labadoodii hoos u dhaco, saameyntiina xataa carruurta iyo qoyskoo dhan ay gaarto. Goormaan oran karnaa?
Jamaaludiin, oo aan kaa dhex galo, waxaa tiri dadka way isa sugayaan labada qof markay isku dhacaan, qofba qofka kale ma rabiyo inuu mataqaanaa si iskiisa ugu yimaado, ula hadlo oo uu yiraahdo arrintaas dhacday aan kaala hadlo. Marka meesha maxaa jira? Ma qab ayaa jiro? Maxaa diidan labada qof haddayba wada nool yihiin inay haddii ay iskhilaafaan ay wada hadlaan? Maxaa diidayo?
Walaashay, marka la fiiriyo guud ahaan Soomaalida oo dhan, waa mushkilad ina haysata communicationka. Hadday siyaasiyiinta tahay, waa aragtay waxaa hadda ka taagan, waa wax tusaale qof walba uu fahmi karo in intay wada fadhiistaan wada hadlaan oo ay ka maqan tahay. Haddaad fiiriso ganacsiga iyo waxyaalaha kaloo isdhexgalka bulshada dhex marayana, Soomaalida sidaasoo kale ayaa waxa uga jira communication xumo. Waa arrimahaas kulligood iyana qoyskii bay saameynayaan. Qab keliya lama oran karo, laakiin waxaa jira factor badan oo saameynaya, ay kamid qabku waa ka mid yahay, laakiin waxaa uga daran aqoon darrada aan u leenahay communicationka, xiriirka. Markii la wada hadlo inay daawo imanayso. Haddaad taariikh ahaan sooyaalkeenna fiiriso, Soomaalidii hore, markaan akhrinayo bugaagtii hore, waxyaalaha aad ii soo jiita waxaa ka mid ahayd oo ay maanta nooga fiican yihiin communicationkaas ahayd. Geed bay tegi jireen iyagoo dadkii hore geed bay tegi jireen, way wada hadli jireen. Xataa markay family problem jiro, odayaal baa loo xilsaari jiray, geed baa lagu gorfayn jiray, qof walbaa la wareysan jiray, si caqliga u miisaami jireen. Dadkaasna dad caadifadu ku yar tahay iyo dareenka, iyo maanta waxa inaga ina haysto ugu badan ay tahay caadifadu way ku yarayd, laakiin waxay wax ku qiimeyn jireen caqliga iyo garaadka marka ay lahaayeen iyo waayaha ay joogeen, khibradaha ay ka dhaxleen. Iyagoo aqoontoodu ay xadidnayd ayay waxay ahaayeen dad ka dhisan dhinacyadaas.
Waana sababtaba qoysaskii hore burburka kuma badnayn sida kuwa hadda oo kale.
Waa runtaa, kuma badnayn.
Waxay isku furi jireen wax la xallin waayey iyo mushkilad weyn oo maaragtay dadkii markaa joogay ay wax ka qaban waayeen, amase dhibaatooyin, ma garanaysaa, markii horeba compatibilityga ah, laba qof oon isu cuntamin oo kale la isi siiyo kale iyo waxyaalo saasaa dhici jiray, laakiin furiinka uu ku yaraa. Sidoo kale qofku markuu guursadana dadaal badan baa ka geli jiray oo dhaqaale iyo xoolo iyo waxbuu bixin jiray, laakiin maanta aad markii loo fududeeyey iyadana ceebo badan buu la yimid, inuusan qofkiiba uusan dadaal iyo waxba gelinaynin, majuhdi gelinaynin, uu arko wax iska caadi ah.
Marka ragga iyo dumarka baaritaanka aad samayseen ma ogaateen marka cidda aad isleedahayn aad ayay arrinta ugu adag tahay?
Labadooduba horta way aamusaan. Ragga iyo dumarku ha ku kala badnaadeen, raggaa ku badan, maxaa yeelay psychologian ama cilmi nafsiga marka la fiiriyo, ninka waxaa u badan markii uu pressure dareemo ama culays dareemo amase uu fakarayo amase, ma garanaysaa, isagu ma hadli karo, baynamaa gabadhu iyadoo fakaraysa bay carruurta u heesi kartaa. Iyadoo fakar ku maqanoo problemsan ayay haddana oo stress dareemaysa ayay carruurteeda u sheekayn kartaa, ayay u heesi kartaa. Baynamaa ninku markuu stress dareemo, xaaladdu ku adkaato, uu fakaraayo, ma hadli karo, hadalna ma soo jeedinayo. Taas marka loo fiiriyo backgroundiga labadooda, lab iyo dhadig, laakiin raggaa mar kasta u badan. Dumarkana waxay u badan yihiin markii ay rado ficil ninkii uu wax sameeyo, iyadana way ka jawaabtaa, waxay kaga jawaabtaa aamus kale, amase inay ka adkaysi badan tahay inay muujiso oo kale, iyadana markaasi aamuska la gashaa.
Horta arrintan markaan ka hadlayno, Jamaaldiinow, ku saabsan xiriirka ama labada qof conversation ay wadaagaan, waa mid aad iyo aad u adag. Dabcan adigana reer ayaa leedahay, anigana sidoo kale. Dadkana waynu ku dhex jirnaa bulshada oo waynu aragnaa. Badanaa waxaa dhacdo mararka qaar qofka xitaa in xiriir toos ah oo sida kafool kafool ah labada qof inaysan yeelanin, oo ayba uga sahlan tahay hadda maadaama uu jiro smartphone in ay mataqaanaa message ay isweydaarsadaan. Bal arrintaas ka waran saameynteeda laftirkeeda labada qof inay?
Walaal, social media iyo smartphonesku dhibaatadii communicationka markii hore jirtay ayuu sii labalaabay. Dadku markii hore telefoon ma haysan, telefoonkan danka hadalka yarka ayaa waddanka yaalay. Marka qofkii markuu laba jeer ku hadlo kululaado, wuu iska daminaya. Baynamaa maantay smartphones iyo applications oo qofku adduunka oo dhan iyo wararka oo dhan iyo videoyo iyo millions of videos ayuu daawanaya. Accesskaas wuxuu keenay in haddana communicationkii sii xumaa uu hoos u sii dhaco. Markii uu oday guriga yimaado, uu videoda isku mashquuliyo, hooyadana sidaas oo kale ay isaga mashquuliso. Xataa arrintaa waxay saamaysay carruurtii oo in loo sheekeeyo way yaraatay, in waqti lala qaato way yaraatay. Marka arrimahaasoo dhan challenge weyn ayay bulshadeenna ku yihiin. Xikmad Carbeed baa waxay ahayd: "Hadal si aan kuu arko." Xataa carruurtu waxay u baahan yihiin hooyadii aabba markay say wada dhaqmayaan arkaan, saamayn bay ku yeelanaysa inay arkaan nooc ka duwan, aabba iyo hooyo communicationkoodu fiican yahay, isjecel oo israba, is ixtiraamaya. Markay arkaan ilmihiina valuega familygay fahmayaan, waxay fahmayaan qoyskan value buu leeyahay, wuxuu leeyahay qiimuu leeyahay. Laakiin hadday arkaan hooyadii smartphonekeeda ku mashquulsan, aabbihiina uu ku mashquulsan yahay, saamayn bay ku yeelanaysaa qoyskii awooddiisii. Waxaa bilaabanaysa wax cilmi nafsiga aan ku dhahno family dysfunction. Family dysfunction waxa waaye reerkii gurigii waa ku jiraan, laakiin wax shaqaayo ka socoto ma laha. Family dysfunctionka marka wuxuu keenaa mashaakil khatar ah. Yacni wadiifadii iyo hawlihii familiga laga rabay, carruurta in la monitor gareeyo, waxbarashadooda lala socdo, aabbaha hooyada xiriirkoodii ay kobciyaan, wanaag badan oo meeshii socday, shaqooyinkii qoyska laga rabo oo dhan baa istaagaya. Marka dysfunction, yani wada shaqayn xumidaasi, waxay keenaysaa marka wax la dhaho emotional divorce. Emotional divorce waxa weeye dareen ahaanba isfureen. Labadii qof ma isfurinin oo furin sharci ah oo maxkamad ay qaaday ma jiro, laakiin haddana qaabkay wada dhaqmayaan sida dad isfuray oo kale weeye. Marka mawduucaa saasuu xasaasi u yahay, marka dambena wuxuu sii gaari karaa burbur kale.
Sax. Mararka qaar waxaa jirta in labada qof mid ka mid ah uu isaga rabo in wada hadal uu sameeyo. Dabcan waa laisku dhacay oo kale, arrin ayaa jirto inay wada hadlaan. Qaabkee ugu wanaagsan oo qofkaas uu u wajihi karaa qofka lamaanaha la ah?
Markii aamuskaas jiro oo midkood aamuso, kan kale waxaa laga rabaa inuu isku day, proactivity, inuu isku day sameeyo inuu xiriirkii aamuskii jabiyo.
Waxaana fiican xilliga inuu xilliga uu dooranaya ayaa ugu munaasabsan, maxaa yeelay haddii labadii qof kala aamuseen oo xaaladdu xun tahay oo uu qofkii haddana xilli aan munaasab ahayn la doonto, waxaa dhici karta in ay sii xumaato. Xilli lasoo toosay, xilli la faraxsan yahay inuu jabiyo. Tan labaad, waxaa la rabaa inuu ka cududaarto khalad hadduu jiray isaga ka jiray, oo dhaa aniga khalad bay ahayd inaan sidaas samayn. Diinteena Islaamku ma ogola 3 maalmood ka badan in laba qof oo muslima ay kala hijrooto. Sidaasoo kale dadka xaaskaana ma bannaan. Marka arrimahaasoo kale inay isxasuusiyaan, kabacdina ay xiriirkii dib u kabaan, kabacdina wixii keenay mushkiladan, dhibaatadan, isku dhacan keenay inaan la ignore garayn, laakiin la cilaajiyo, la yidhahdo mushkiladan adaa igaga dhegay, aniguna saasaan iri, dee ii tanaasul, adna mar kale aan kuu tanaasulayaa, saanay ku fiican tahay, oo si iyadoon la isku qaylin, si wanaagsan oo ma garanaysaa loo xalliyo. Laakiin in hadba mushkiladdii la ilaawo oo laga gudbo, daawo ma imaanayso, walaal.
Laakiin marar waxa dhacda, tusaale ahaan, waxaa dhici karta gabadha in ay wax tabanayso, ay ninka wax ka tabanayso. Ninkina waxaa dhici karta mararka qaar inuusan diyaar u ahayn inuu hadlo, sababto anaga dumarka, sida aad ogtahayba Jamaino, waxaan jecelnahay arrinta in laga hadla isla markaas. Weliba waxaan jecelnahay in looga hadlo si qofkan aad uga dheehatid wejigiisa iyo hadalkiisa iyo dareenkiisaba si sax ah inuu raaligelin ku siinayo. Raggana saas jeclo oo waxay jecel yihiin inay dhahaan waxaas waa laga soo tegey, haye waayahay, mar dambe arrintan ma dhacayso. Bal ka waran marka labadaas arrin, see laisku waafajin karaa?
Waa arrin qodob muhiim aad sharaxday. Dumarkuna waxay rabaan markaas in deg deg loo interfere, loo gala hawsha. Ragguna ma jecla in deg deg loo galo. Waxaa marka meeshaa ka muuqata labada qof in qofba qofka kale ictibaar ilaaliyo xaaladda uu marayo. Tusaale, suuquu ka yimid, waad masayrsanta, waxaa lagugu yidhi wadaadkii wuxuu la taagnaa gabar buu maanta shukaansanaya. Ma sugi kartid marka masayrka kaatan badanaya, ma sugi kartid. Albaabka markuu kasoo galaad ku bilowday. Isaga waxaa laga yaabaa Nairobi ku nool yahay, waxaa laga yaabaa inuu challenge, ma garanaysaa, badan uu dareemayo. Waxaa laga yaabaa traffic jam soo galay, maanta dhan soo shaqaynayay. Waxaa laga yaabaa, maxaa la dhahaa, inuu khasaaray ganacsi hadduu lahaa iyo wax wadahaa. Intaasoo problem baa dhici karta inuu ku jiray. Ninkii marka problemka noocaasa ku jiray ee heerkaa marayay, haddii adoon ictibaarin markuu guriga soo galo ku bilowdid, ma aqbali karo. Maxaa yeelay maskaxdiisa gurigan wuxuu u yimid awal shay, prioritygiisa koowaad waa maxay? Inuu nasto. Adoon prioritygiisii iyo wuxuu raad ilaalin ayaad waxaad samaysay inaad ku bilowday su'aashii. Su'aashii markaa ku bilowdana saamayn bay ku yeelanaysaa. Marka arrinta waxaa la rabaa qof walba, adigana tusaale hadda kale, gabadhii iyadaa waxay ma garanaysaa problem yar baa jira, inuu la hadluu rabaa. Gabadhiina dhiig bay qabtaa tusaale ahaan, oo menstruation cycle bay ku jirtaa. Suurtagal ma tahay inuu la hadlo? Maya, ma aha. Waxay u baahan tahay dareenkeeda iyo psychology way kacsan tahay, xilli kale waa inuu ku beego. Marka waxaa la dhahaa qofka xaaladdu marayo inaa ilaalisid baa la rabaa. Dumarkeennuna ma yaqaanaan, aad waxaa u badan isku dirka iyo riboorada la is siinayo, waa og tahay. Raggana waxaa ka batay mashaakilka ka batay, way karkarayaan. Marka labadii qol waxaan u arkaa qofka xaaladdu marayoon, walaal, la ictibaarin, la ilaalin, saameynteeday leedahay.
Waxaad ka warantaa, saameyn ma ku yeelanaysaa wadahadalka labada qof oo xiriirka uu ka dhexeeyo, qaabka qofka uu rabo inuu u hadlo, tusaale ahaan jirka oo kale, ficilada uu qofka bixinayo marka uu kula hadlayo kale, laftirkeeda saameyn ma ku yeelan kartaa in arrinta markaa taaganba aan xal loo helin?
Body languageka qofku marka uu hadlaayo, indhihiisa waxa ka muuqdaa, afkiisa, wejigiisa, gacmihiisa, actionka uu sameynaya qayb buu ka yahay communicationka. Marka waxaa jira dad aan aqoonin saamaynta ay leedahay. Tusaale, haddaad saygaaga la sheekaysato oo hadal yar isku khilaaftaan, laakiin tusaale ahaan aad tirahda oo kala tiraahdo ama aad ka hasi dareensiiso, mushkiladdii waxay u muuqanaysaa. Body languagekana wuxuu ka xoog badanayaa, ma garanaysaa, hadalkii iyo wanaaggii aad sheegaysay. Marka waxaa la rabaa markaad positive ka sheekeynayso wanaagna inaad body language fiican oo positive adeegsato. Laakiin dadkeenu ma yaqaanaan. Markaad negative ka hadlaysana waa dabiici xanaaqaaga inaad si weji ahaan u muujiso. Taasna caadi weeye, maxaa yeele waa emotional bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu sameeyey inay emotionka cabiraan, inay cabiraan.
Sax, Jamaaldiino, mararka qaarna waxaa dhacda, soo maaha, qofka koritaankiisa laftirkeeda iyo bay-ada uu kusoo koray in ay saameyn ku yeelan karto xitaa xiriirka in mataqaanaa uu qofkan kale uu la leeyahay. Xagga waxaan ula jeedaa in ay xitaa wada hadlaan, sababtoo qofkan waxaa dhici karta inaysan hooyo soo korin oo kale, jacayl uusan soo arkin oo kale, qof mataqaanaa la dayriyey oo kale uu ahaa. Marka taas laftirkeeda, adigoo xitaa wanaag marka hore qofkan ula hadlaysa ama si wanaagsan ula hadlaysa, isagoo maskaxdiisa waxaasoo dhan ay ku jirto, soo mararka qaar ma samayn karo in wixii ama noloshii hore uu soo maray uu ku dabaqatan, oo marka uu galo in qofkii uu sameeyo iska celin ama iska caabin hadalkii adigoo u wadid?
Aad baa mahadsan tahay. Waa qodob runtii aad iyo aad aan u arkay. Waxa weeye bee'ada iyo waxa la dhaho parenting style ku soo qaatay, familigu kusoo koray, waalidka mucaamiladay la soo macaamileen, qaabkay ula soo dhaqmeen, waxaasoo dhan waa factor weyn oo saameyn ku yeelanaya noloshiisa. Tusaale, haddii hooyadii dhimatay oo kale, waxaa laga yaabaa in lagu arko, hadduusan helin qof si proper wanaagsan u barbaariya, waxaa lagu arki karaa inuu noqdo qof introverted oo xirxiran oo aan dareen lahayn oo naxariis lahayn. Sidoo kale, haddii uu ku soo koray nolol ad adag oo askari oo kale soo koriyey, oo qofka aad loo soo adadayg lagula soo dhaqmay, wuxuu isaguna marka dambe nolosha dambe uu arkayo carruurtiisa iyo reerkiisa iyo kulli wuxuu kula dhaqmayaa isla habkaas. Marka saameyn bay ku leedahay. Adiga marka qofka gabadha waxaa laga rabaa hadday aragto qofkan, ma garanaysaa, saamaynta uu leeyahay, waxaa la rabaa inay, ma garanaysaa, ay ka celiso oo ay isaga laftirkiisa difaacdo. Maxaa yeelay qof kabid u baahan cid kale ma kabo. Tusaale, hadduu isagii problem baa haysta, qofkan markuu problem nafsiya haysto oo isagii dhibaata haysato, cid kale isaga wax uguma yaalo walaal. Isagaa wuxuu u baahan yahay caawin. Anigu waan arkay dad noocaas oo kale ah iyo gabdho ka cabanaya intaba waa arkay. Gabdhaha sidoo kalena waa lagu arki karaa gabadha in, ma garanaysaa, ninka ay ku ad adkaato, sababtuna ay tahay waalidnimaday soo qaadato lagu soo barbaariyey oo ah waalidnimo ad adag. Laakiin waxaa la rabaa iyadana in la ilaaliyo oo laftirkiisa qofkii dhibaatadu soo maray iyo waxaan saamaynta ku yeeshay wuxuu u baahan yahay counseling, la talin buu u baahan yahay, ama wax la dhaho psychosocial support, dacmi nafsi in loo sameeyo. Marka waxaan tababarnaa qofka la nool, qofka shakhsigaas ah ayaa waxaa la rabaa inuu marna noqdo xaas u noqdo, marna counselor oo kale u noqdo ama therapist si u caawin karo.
Ha, in uu la taliyo. Badanaa annaga waxaan nahay dumarka, sidaa hore u sheegtaba, hadalka waa soo celcelinaa. Ragga laftirkooda waxaaba kasoo qabanayaa meesha aad adiga sheegtay dhanka shukaansiga ah ama gabar inuu la taagnaa. Waxaa dhici karta mararka qaar ninkaaga in lagugu yiri gabar ayuu la sheekaystaa, ama mararka qaar taleefankiisaba aad ku aragtay. Waxaa dhacaysa marka, waxaa dhici karta ninka markaas inuu kuu dhaarto, markaa ku qabatid uu ku yidhaahdo, mataqaanaa, mar dambe waxaan ma samaynaayo, laakiin waxaa dhacaysa beri haddana inuu sameeyo. Marka taas laftirkeeda, arrimihii aad hadda ka ama dhowr beri ka hor aad ka wada haddana soo laabto, xiriirka saamey, wada hadalka saameyn ceynkee ayay ku yeelan kartaa qofkii wixii aan ka tanaasulin, jugjug meeshaada joog ay tahay?
Walaashay, aad ba u mahadsan tahay. Aniga qarnigan oo, ma garanaysaa, waxaan u bixiyey qarnigii masayrka iyo jacaylka, aad iyo aad buu xasaas u yahay mawduucaas. Insha Allah mar inaan mawduuc ka duubno weye, meel kastoo aan joogno inaan mawduucaas xasuusno adiga insha Allah, masayrka iyo jacaylka iyo saamaynta ku leeyihiin iyo bulshadeena. Marka la fiiriyo horta nin inuu wax shukaansado ma ahan mustabcad, yani wax la biciidsanaya ma ahan, laakiin dhibaatadu waxay ka dhacdaa markii isaga uu arko inuu threat ku jiro, la dabagelayo. Tusaalahan message hadda accesska telefoonka maanta wuu fudud yahay. Anoo halkaas hadda liveka kugula jira ayaa waxaa laga yaabaa in message qof aan aqoon iisoo diro, dhaho hebel hebel baana ama heblaana. Idan nimanka marka accesskaas openka ah oo qof walba soo target garaynayo qayb bay ka tahay. Sidoo kale guurkoo yarna qayb buu ka yahayoo inta ragga aad haysataan oo, ma garanaysaa, xoogaaga maarata xaasas kale baa laga yaabaa in iyaga concentration lagu samaynayo, la dhahayo, ma garanaysaa, nin fiican bay haysataa heblaayo, oo lagugu dabagalo arrimahaas. Marka maxaa la rabaa? Habka ula dhaqmaysid qayb bay ka tahay. Haddaad jaajuusnimo iyo dabagal iyo dhibaato iyo aad la dabagasho, mushkiladdu way sii adkaanaysaa. Haddaa laakiin, maxaa ahaa, Suhaybay, ay gabadhu ay ka shaqayso inay dacmiso saygeeda, taageerto, ka ilaaliso inay isagii dareensiiso inay kalsoonideeda jabtay, Hadalladay adeegsanaysa ictibaariso, ilaaliso oo aysan ku adadkaynin. Waxaa marka arrintii way fududaanaysaa. Laakiin arrinta dhibaatada waxaa qayb ka ah oo saamaynta ugu badan yeelanaya habka u cilaajisaan dumar ahaan. Maxaa yeele, markuu masayrkiinu kaco, caadifadda dareenkiina iyo xanaaqiina kaca, dhiigga wareega dhiiggiina saa u wareegaya. Arrimahaasoo dhan markay dhacaan, waxaa dhici karta inay isticmaasho, garanaysa, awooddii iyo energygii loo baahnaa labanlaabkii, saddex laabkii. Taasaa marka ninkana markay gabadhu la dhaqmayso, mar kasta oo xanaaqiisu kaco ama kiciso, mar kasta oo uu kasii fogaado, mar kasta oo hadal dabacsan ay kula hadasho, mar kasta oo uu u dhowaado. Tusaale, haddaa dareensiiso inaad ka masayrsan tahay, dhib ma laha. Laakiin haddaa ku tidhaahdo, "Wallaahi meesha ku kala tegaynaa, inaan aqbalayn," oo aad dagaal la sii gasho, sii kiciso, hormoonkiisa raganimada kacaya oo nooc min libaax ah. Kabacdina waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Waxaana kusii jiri kartaa." Qoladii kafeega ku sugaysana wuu u tegayaa, nin islaanta ay daba gashay, maxaa yeelaa talooyin maaragtay aan caadi ahayn baa loo sheegay. Cale war waa sheekadaasay bilowda khakhaayirka, war maa ka dhamaysid, qola halkaan fadhido oo kafeega la cabaysaa jirta. Idan waxaasoo dhan markay jiraan, waxaa la rabaa in gabadhu qaabkay u dhaqmayso, walaal, wax ka bedesho.
Waxaa loo baahan yahay gabadha iyo odaygeeda in ay sameeyaan marka ay wada xiriirayaan? Tallaabooyin ciinkee ayaa loo baahan yahay si uu u dhex maro xiriir wanaagsan, wada hadal wanaagsan?
Walaashay, aad baa umahadsan tahay. Qodobka ugu horreeya waxa weeye horta in laga ilaaliyo carruurta communicationka hooyada iyo aabbaha dhex maraya. Waa inay meel ka duwan aabbaha iyo hooyadu meeshay ku wada hadlayaan ee carruurtu aysan joogin ku wada hadlaan. Labo, waxaa la rabaa in xiriirkooda ay aasaas uga dhigaan hadal qabow oo xiwaar degan oo, ma garanaysaa, labada qofba mid kasta uu ka hadlayo mawduuc la yaqaano. Waxaa dhacda mararka qaarkood in wax, ma garanaysaa, aan fixed ahayn laga hadlin, qof walba uu meeshuu doono u rido. Labada qof waxaa fiican midka hadalka bilaaba markii la kala aamusay kadib. Sidoo kale kan aamuska jabiya waxaa laga rabaa in uu, ma garanaysaa, uu u sheego kan kale arrintan inaysan arrin sax ahayn. Labadan qof wada nool, in la wada noolaadana wax la yaqaano, in la kala tagana wax la yaqaano, laakiin in la kala aamuso oo carruurtii iyo dadkii oo dhan ay fiirsadaan arrin saxa maaha. Sidoo kale waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah labada qof inay is ixtiraamaan. Waxyaalaha ugu badan ee aamuska keenaa waxaa ka mid ah, oon aan soo ilaaway, labada qof carruurta hortooda inay isku canaantaan oo labada qof carruurta hortooda ay dhibaato isugu hadalla isku dhaafsadaan. Arrintaas marka ixtiraamkay dhaawacaysaa. Marka haddaa kadib inaysan arrintaa loo noqon, kii sameeyena uu cududaar ka bixiyo, oo labada qof qolkooda markay hoosta ka xirtaan waxay ku wada hadlayaan waa arrin kale, laakiin inay ka ilaaliyaan, walaal, in, ma garanaysaa, carruurtii ay saameyn ku yeelato. Arrinta kaloo iyadana muhiimka, walaal, waxa weeye qofku markuu khaldamo, bini aadan baa nahay. Nooca dadka maanta markaad fiiriso, waxaa ku dhaqanaa qaab malaa'ig malaa'ig camala, inuu qofku dhaho, "Aniga waxba igama dhacaan, aniga khalad ma gelin, aniga wax ma samayn, aniga kama yeelin." Qof aan khalad ka dhici karin ma jiro, bini aadamku khaldamaya. Laakiin dhibaatadu ma aha in la khaldamayo maaha iyo inaan la khaldamayn. Dhibaatadu waa in qofka khaldamay uusan khaladkiisa ka soo noqonayn. Khaladkii waa dhacay, laakiin inaan khaladkii aanan ka soo noqonayn oo u arko inaan weli saxsanay aniga. Arrintaas waa arrimaha ugu daran ee mashaakilka keena. Taas marka waxaa looga gudbi karaa qofku inuu qirto si geesnimo la khaladka anaa geystay, kabacdina uu saxo. Laakiin waxaan la isla qirin lama sixi karo. Waxaa jirta waxyaalaha ay caan ku yihiin qoysaskeena Soomaalida waxaa ka mid ah waxay isticmaalaan asluub defensiveness, inay mar kasta uu qofku isdifaaco, oo qofkii la communicationka la samaynayay oo arrinta kala hadlayay meeshii uu qancin lahaa inuu isagii difaac xirto, been sheegayaa, waxyaalo kale isku difaacaya. Arrintaas marka waxay keentaa in labadii qof qofna uu maaragtay raadinayo xal qoyskii u raadinayo, midna uusan xal raadinayne uu dhibaatadii sii kordhinayo. Arrintaa marka saamaynteeda ay leedahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo aan ku arkay bulshadeenna, xalna u noqon kara, in markii khalad dhacay qofkiina uu qirtay, kan kalena cafis laga dalbay, inuu cafiyo oo uu dhaho, "Qofkaan khaladkii uu ka soo noqday, cafi." Sidoo kale inuu qofkaani khaladkan uusan ku fiirsan. Aad waxaa u badan labada qof ee wada nool in markii jacaylku sarreeyo oo aad maaragtay hadalla macmacaan la isdhaafsado, khaladaadka waa la qariyaa.
Arrintaas marka waxay keentaa waa damba khaladkii soo jafaya, waxaa la dhahay waxaana dhacay, waxaana dhacay, waxaana dhacay. Marka mushkilad kale hadhow imaanaysa. Waxaa cilmi nafsiga lagu dhahaa sanduuqa madow oo diyaaradda maaragta markay dhacdo kale xogta laga raadiyo kale, inuu sanduuqaas oo kale buuxsadaan ma aha. Waxaa la rabaa in la dhaho hadda xalay anoon xanaaqsanayn aan dhaho xalay had saasa samaysa, arrintaasna sax ma aha, sidee, maxaa kugu kalifi karaa? Wallahi arrintaa waa iga noqotay, uma kasaynin, laakiin hadda kadib ma samaynayo. Marka labadii qof communicationkoodii, xiriirkoodii xoog buu yeelanaya. Laakiin khaladaadka la ignore gareeyo oo kadib uu qofkaani tala saarto jacaylka, saamayn buu hadhow ku yeelanaya labada.
Walaalkay Jamaaldiin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Asxaabay, Jamaal waa tababare la taliye arrimaha qoyska. Dabcan adinka laftarkiina haddii aad u baahantiin arrintaas ay dhib idinka haysato, waa la soo xiriiri karti. Aniga ila soo xiriira, insha Allahu tacaala aniga ayaa idin siin doona, ama Facebook ayuuba ku jiraaba oo aad ka raadin kartiin oo mataqaanaa si uu idinkala taliya arrimahaasi. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Jamaal, adna waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.